Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wuu godan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Giddigiin daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada ee biyo naxariisiisu midda gaarka iyo ta guud intuba guudkiina ha ahaadeen meel kasta aad joogtaan. Waa maalin kale iyo buur kale iyo jeex kale iyo meel kale iyo dhudhub kale iyo laag kale iyo dhaban kale iyo liil kale. Meel kasta aad joogtaan waxaan idin leenahay, saaxiibayaal, soo dhowaada. Barnaamijkan waxaan hubaa inuu yahay mid xiise leh. Waxaanu joognaa meel ka mid a meelaha geeldaaqeynka ku wanaagsan ee ku yaalla waddankan Kenya. Waxaanu ahayn koox ragaho oo soo aaday xeradan geela ama kaymahan geelu joogo. Dad badan oo saaxiibada iyo hawada iga yaqaana ama iga daawada waxay jecel yihiin inaan markasta soo gudbino waxyaabaha xidhiidhka la leh dhaqanka innagu aanu leenahay iyo afkeenna ku laran iyo diinta mugga iyo macnaha iyo miisaanka sarreeya rabbi gaarka uga dhigay. Waxaanu joognaa mawaashiga ugu macnaha iyo miisaanka culus xoolaha Soomaalidu ay leedahay ee ay ugu jecel yihiin. Yaad aragteen xataa markay sheeko furayaan meel la isugu yimaado, qofka hadalka furaya inuu yidhaahdo xoolaha Soomaalidu ay u jeceshahay waa geela. Qof aan weligii geel arag ba xataa dhahaya. Geelu waxaa markhaati madoona inuu yahay xoolaha Soomaalidu ay leedahay garhwadeenkeeda ama horyaalkeeda. Iyadoo saasu jirto, qaybaha geelu uu u qaybsamo dadku aad uma kala yaqaanaan. Horta marka hore godol iyo gaadiid buu u qaybsamaa. Codadka geelu uu leeyahay buu barnaamijkani haddaba ku saabsan yahay. Codadka geelu uu leeyahay iyo macnaha ay sameeyaan baan rabnaa inaan idinla wadaagno, inta cod ay yihiin marka hore guud ahaan iyo mid kasta macnaha uu sameeyo ama waxa keena. Xoolaha innagu aynu leenahay ee aynu dhaqanno, saddexda caanaha macaan, mid kastaa cod gaara oo sii kala baxbaxuu leeyahay. Gamaankuna sidoo kale codad gaara oo kala baxbaxo, mid kastaa macno gaara uu sameeyo ayuu leeyahay. Kan waxaanu ku eegaynaa oo diiradda ku saaraynaa codka ama codadka geelu uu leeyahay iyo macnayaasha ay sameeyaan iyo sababta keenta. Waxaad leeyahay saaxiibayaal, na soo raaca. Reenka geela ama ugaankiisaad maqlaysaan, xeradaanu sii gelaynaa. Ragga geela haya, kuwa geela moogtahay shaqaalaha u ah ee gacanta ku haya iyo kuwa mulkiilayaasha ahba waanu u tegaynaa. Waraysi baana dhex maraye, bal giddigiin idinkaan iga daalin, na soo raaca. Aadna waad mahadsantihin.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
Waryaara bulorama. Qabsada, qabsada canaha. Ha isbartiyeynine. Canaha qabsada oo mataqaanaa waxa weeye. Anigu ma fadhiisanayo. Geelaan soo lisayaae. Canaha cabba.
Waayo, maasanta waa sida Cabdikariim.
Caanaha cabba, waxa weeye geeli waa dihin yahay. Marka waxa weeye Allah idin
Goorbarqaahiyo.
Eley bariisa hugma.
Eley bariisa hugmay.
Eley bariisa hugma.
Wow boosoy waa nabad.
Eley boosoy waana.
Wow goorbarqaahiyo.
Eley bariisa hugma.
Eley bariisa hugmay.
Eley boosoy waana.
Wow boosoy waa nabad.
Eley boosoy waana.
Eley ha.
Ayo.
Wow balayuusay.
Eley barayuusa.
Wow barqamaalkiyo.
Eley barqamaalki.
Heley barisada subax.
Eley bariisada subax.
Wow kii baryaabay.
Eley kii baryaaba.
Heleyaan bahdii wadan.
Eleyaan bahdii
Wow odayey.
Ayo.
Heley jowha.
Ayo.
Heley obaaleeyay.
Ayo.
Wow kagan horka.
Eley kagan horka.
Heley hormadowga.
Eley hormadowga.
Warbal hadduu hoga dhalo.
Eley hadduu hogadho.
Heley waxa weendho.
Eley waa haween.
Wow hilbihiisiyo.
Eley hilbihiis.
Heley horaad ma qarsado.
Eley horaad ma qarsado.
Heley obaaleeyay.
Ayo.
Heley obajeey.
Eley barqabsiinawey.
Alayosay.
9 jira.
Heleyo 9 jira.
Oo siisaan u baxay.
Heleyo siisaan u baxay.
Heleyo siisaan u baxay.
Heley senya wadato.
Oo senya wadato.
Heley barqabsina wey.
Alla barqabsina wey.
Heleyo 9 jira.
Heleyo 9 jira.
Heleyo sakiira.
Oo siisaan u baxay.
Heleyo siisaan u baxay.
Alla senya wadato.
Heley senya wadato.
Heleyjeyha.
Ayo.
Heleyjeyha.
Heley abaarahadha.
Heleya waraha dhacay.
Heleya farfoola.
Heleya farfoolaha.
Heley uma hooyo.
Waba mooye.
Heley anab kale.
Heleya baydimiyay.
Heley abaydimiya.
Heleyjeyha.
Ayo.
Heleyowajeyha.
Ayo.
Alla quman quruxdii.
Heley quman quruxdii.
Wow kama qubanine.
Heley kama quban.
Heley awrka qoodhiyo.
Heley awrka qoodhi.
Wow qalmahaasida.
Heley qalmahaas.
Heleyjowha.
Ayo.
Heleyjeyha.
Heley barqabsina wey.
Allayo 9 jira.
Heleyo 9 jira.
Oo sajuurale.
Heleyo sakiira.
Heleyo siisaan u baxay.
Heley senya wadato.
Oo senya wadato.
Heley wiil magaala.
Alla maraan maraydho.
Heley maraan maraydho.
Oo meela kulahaa.
Heleyo mijacaase.
Heleyo minjacaselay.
Heleyo marmiray.
Oweyo mar furay xalay.
Heleyo maxooli.
Heleyo maxooliyey.
Heley wale maydho.
Alla maalintii ceel.
Heley ka maqnaadho.
Wow ka maqnaadho.
Heley kumijili.
Wow kuminjili waa.
Ayo.
Heleyo wejeyha.
Heley reer abtigay.
Heley reeradooge.
Heleyo rugwadaya.
Heleyo iwada raba.
Heleyo iwada raba.
Wow iga roone.
Heley iga roone.
Heley iga roone.
Heley iga roone.
Heley jowha.
Heley reer abtigay.
Wow reeradooge.
Heleyo rugwadaya.
Wow iwada raba.
Andhowo iwada raba.
Heley iga roondhaha.
Heley iga roon.
Heley jowha.
Heley gudmadowdi.
Alla gurinka ahay.
Heleye guryahay.
Wow yana garatado.
Heleya gabnaguti.
Heleya gabnagu tiri.
Heleyay garteeta.
Way gartee tahay.
Heleyay garteeta.
Heley jowha.
Ayo.
Wodo jowha.
Ayo.
Heley obaleeyay.
Ayo.
Heledo wajeyha.
Heley kagan bururka.
Heleyaan baryahan dhale.
Heleyaan baryahan.
Wow bur la dubay dhiyo.
Heley bur la dubay.
Heley bariiska urdheer.
Heley bariiska urdhe.
Heledo jowha.
Ayo.
Wowejeyha.
Heley dhibildhaana.
Alla dhegiyo candhala.
Heley dhegiyaandha.
Heley dhibca roobiyo.
Heley dhibca roobi.
Woobiyow dhigato.
Heley biyaw dhigato.
Heley jowha.
Heley biyaw dhigato.
Alla markaad goojada.
Heley markaad gooja.
Heley la godnayde.
Heley la godnayd.
Wow la galuubnayd.
Heley la galuudna.
Alla nagaajaan.
Heley anagaaja.
Wow la godnaadho.
Heley la godnaadho.
Heley la galuubnaa.
Heley la galuubna.
Heley jowha.
Heley sawanadandha.
Allaad basiga tahay.
Heley sanin maali.
Heley sabooladi yari.
Heley sagaraysto.
Heley se u nool yahay.
Mandhow see u nool yahay.
Heley jowha.
Heley sawanadandha.
Allaad basiga tahay.
Heley aad basigatay.
Heley sanin maaliyo.
Mandhow sanin maali.
Wow sabooladi yari.
Heley sagaraysto.
Arbal se u nool yahay. Meel Ragaadli.
Halalala.
Meel ragaadli.
Halalala.
Meel ragaadli.
Halalala.
Adeerahay warugariyo.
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 Halalala.
Wallahi raaxa kuumale.
Halalala.
Adeerey waley.
Ay waley.
Adeerey waley.
Ay waley.
Layaa xamin yeedh weyn.
Xamin yeedh weyn.
Xamin yeedh weyn.
Yeedh weyn.
Layaa koor xawaadlaa.
Xawaadlaa.
Adeeray xidhka dibadiyo.
Xidhka dibadiyo.
Adeerahay xerya kala rogan.
Halalala.
Ley xisla meeray.
Meera.
Layaa xisla meeray.
Halalala.
Adeerey waley.
Halalala.
Adeerey xilaya.
Halalala.
Adeerey xilay.
Halalala.
Armalaho wada qaran rida.
Halalala.
Ley qarka saradhiyo.
Halalala.
Adeeray qorda kula jira.
Halalala.
Adeeray rogu kugu quway.
Halalala.
Kugu quwayo kuwada qo.
Ooley ma burgaanahay.
Halalala.
Ooley ma burgaanahay.
Halalala.
Ooley ma basaribaan.
Halalala.
Ooley bayahsaday dho.
Halalala.
Ooley meel banaaniyo.
Halalala.
Ooley buu la jiibsaday.
Halalala.
Ooley ma burgaanahay.
Halalala.
Ooley ma burgaay dhalay.
Halalala.
Ooley ma basaribaan.
Halalala.
Ooley bayahsaday dho.
Halalala.
Ooley meel banaaniyo.
Halalala.
Ooley buu la jiibsaday.
Halalala.
Xalan xeeboy.
Eelele.
Ooley xalan xeeboy.
Halalala.
Ooley xeryo guuliyo.
Halalala.
Ooley meel xun seexday.
Halalala.
Ooley kama xiiqeen.
Halalala.
Ooley kama xiiqeen.
Eeyalayaa. Eeyalayaa.
Eeyalayaa.
Eeyalayaa.
Eeyalayaa.
Eeyalayaa.
Eeyalayaa.
Eeyalayaa.
Eeyalayaa.
Maanta xiiqne.
Eeyalayaa.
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 Cawo xerada.
Eeyalayaa.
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 Armalow xulal xulusteed.
Eeyalayaa.
Armalow xilma nagu day.
Eeyalayaa.
Eeyaleley.
Eeyalayaa.
Eeyaleley.
Eeyalayaa.
Eeyalayaa. Eeyalayaa.
Eeyalayaa.
Low kagan madowga.
Eeyalayaa.
Eeyaleley.
Eeyalayaa.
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 Armaley baracsuusey.
Eeyalayaa.
Layaa barabkaagii.
Eeyalayaa.
Ooley niman baranba.
Eeyalayaa.
Armalow baylaadiyo.
Eeyalayaa.
Layaa bali dhaafsaday.
Oo ku baayacay.
Armalow oo ku baayacay.
Eeyalayaa.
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 Alalaala.
Alalala.
Alalaala.
Ooley maanta silicnayo.
Alalaala.
Ooley saran seere.
Alalaala.
Ooley sadambiyo nabad.
Haaheytoy.
Ooley soo salaan celi.
Haaheytoy.
Ooley maanta silicnayo.
Haaheytoy.
Ooley saran seere.
Haaheytoy.
Ooley sadambiyo nabad.
Haaheytoy.
Ooley soo salaan celi. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, sidaad noola socoteen ee barnaamij ku daawanayseen. Weli waxaanu ku sugannahay guryo samo iyo gob meeshii xoolaha gobtu ay joogeen. Waa geele, waa horyaalka xoolaha. Wax kasta horyaal bay leeyihiin, suugaantiina gabayga horyaal u ah. Xoolahaynu dhaqanana dee kanaa horyaal u ah oo garwadaan isagaa u ah. Neefee dhashayaashani baa hoos yaalla, way gaadada ku haysaa. Waa nirig, waxaan aad uga xumahay inaysan noolayn. Kolle anigu waa ka naxsanahay oo idinkuna inaad ka naxsantihin baan u malaynaya. Hadalka saan u googoynaya oo aamusanaya moodina inaan hadli kari waayey. Shucuur dareen oo naxdineed baa aniga kolley aan dareemaya. Runtaa wanaagsan waa kaliil roob baa curtay, geelii horraaminaya bay ahayd. Kadibna nirig aan noolayn iyadoo haysataa baa halkan loogu yimid. Raggan annagu ka midnahay la soconay, aniga iyo Mubaarak Walamyare iyo aniga iyo moogtay odayaasha geela baa halkan ugu nimid, iyadaan la tabin oon iska socon aan ka soo duldhacna. Soo dhow ninka leeyahay Mubaarak, waxaad sharaxdaa neefkan.
Waa dhow adeer macaane. Neefkan baynu dul joognaa iyo hashan maaragtay neefka baktiga kor taagan. Dee waa iska maaragtay waa arrin kolley nin geel soo dee maaragtay Soo raaci Macnihiisa garanaya iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo.
raaci jiray. oo garanaya macnihiisa.
Kolley waa arrin maaragtay tacsi bay la tahay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka tacsidaasaan dul joognaa, nirigtaas quulamadowga ah baa halkan taalla ee baktiga. Nirigtan waxaan u malaynayaa maaragtay sababta ay u baktiday marka hore hashu way bashishatay, ha laga dhaliyey.
May ahayn.
May ahayn.
Haye.
Sida ka muuqata neefka hadda aynu aragnana neef kolley maaragtay shina muu ahayna, neef wax ka dhiman yihiin ayaa
Shin maxaad ka wadaa? Dadka qaar ma garanayn.
Shin waxaa la yidhahaa neefku inuu mishinkiisa xilligiisa ku dhasho, Sidkiisu u buuxsamay oo maaragtay.
Sidkiisu u buuxsamo. Sharaxaad waxaad naga siisaa marka shinka laga yimaado inta qaybood ee nirguhu ay ku dhashaan iyo magacyada kale leeyihiin.
Si fiican adeer macaane. Neefka shinka marka aan ku leeyahay waa neef maaragtay sidkiisu buuxsamay oo 12kii bilood ku dhashay ama waxa ku darsado ama maaragtay habeen iyo labaha ka dhinaado, waa neef adigu shinkiisu dee xilligiisii gaadhay. Markaa neefkaa shinkaa saddex baa ka horeeya dhicisoo geelu dhalo oo kala midban magac leeyahay. Ka u horeeya waxaa la yidhaahdaa kaadi raacisoo neefku waa intuusan isqabsan maaragtay iska dhiig iyo wax noocaas yahay buu kaadida iska raaciyaa. Ka xiga waa dhicis weyn oo maaragtay gaadhay ama dhowr bilood ama 6 bilood ama ka badan. Dhiciskaas waxaa la yidhaahdaa marka maaragtay neefka uu naf intii ku jirtay maaragtay Afka xublaa la yidhaahdaa.
Xuble.
Ma afka xuble lama yahaa, cabaad dheeraa la yidhaha, cabaad dheere.
Afka xublaha miyuu ka horeeya mise ka dambeeya?
Afka xublaha wuu ka horeeya, wuu ka horeeya.
Oo intuu afka xublaha gaadhin.
Afka xublaha intuusan gaadhin wey.
Maxaa la dhahaa?
Cabaad dheeraa la yidhahdaa.
Cabaad dheera la yidhaha.
Maaragta.
Si wanaagsan.
Waa inay iska bartaan dadku haddaysan aqoon marka.
Ciddii ilowdana xasuusataa.
Ciddii
Dib xasuusin bay noqonaysaa.
Waa inay xasuusataa. Markuu neefku maaragtay wax ka dhiman yihiin bil iyo laba iyo wax silic ay ka dhiman yihiin, dhiciskaasna waxaa la yidhaahdaa afka xuble. Afka xuubla la yidhahdaa dhogortii baa u dhammaystiran, jidhkii inta kale dhammaystiran, afkaa unbaa xuub is haystaa kaga dhigsan yahay, afka xuubla kaana la yidhaahdaa. Saddexdaa dhicisee maaragtay laba isku soo dhowdahay, midna kaadi raaciska yahay baa maaragtay shinka ka horeeya. Marka haddaan neefkan u nimaadno maaragtay iyo maaragtay dhiciska uu hadda soo gelayo, neefkan hadday ugu badato waxaa ka dhiman maaragtay bil iyo maaragtay ama habeeno adigu waxaan dhammayn baa ka dhiman. Afka xuubluu noqonayaa marka.
Afka xuble.
Afka xuuble.
Bil baa adigu ka dhiman, adigu badnaa.
Adigu Qiyaas ahaan bil ka badan kama dhina.
qiyaas ahaan. Waa tahay. Adigu markaad eegto neefkan ma waxaad leedahay isagoo meydu soo dhashay oo soo baxay, ama dheertaa dishay, mahashaa surka ka jebisay oo ku jiibsatay, see baad ku qiyaasaysaa adigu haddeer?
Neefkan haddaan fiiriyo neefkan haddaan fiiriyo Haddaan qiyaas ka bixiya neefkan, wuxuu aniga igala badan tahay kolley dee nin geel maaragtay hal wax badan soo agtaagnaa baan ahayoo, qiyaasteedu waxay ila tahay neefkan inuu nolol ku dhashay, sababtoo ah calaamadaha ka muuqda halkan hadda lugta hoostiisa uu xamaartaad moodaa. Madheertii neefka ka dambeyn jirtay maaragtay meelaha ka ooli jirtay baa xitaa ka hooseysa.
Oo ku maran xitaa.
Oo ku maran.
Way ku maran tahay.
Way ku maran tahay. Marka neefkan maadaama uu bashashuna bashiishato aan cidi ka dhalin, madheertaas inay isku duubtay baan anigu aada uga rajo qabaa nolol uu ku dhashay.
Iyadu wadu noqotay.
Haa.
Imise dhal baad umalanaysaa hashu inay tahay?
Yaa.
Imise aad umalanaysaa inay tahay neefkii, imise aad inuu yahay kan?
Hashan haddaan fiiriyo waxaa waaye laba dhal weeye.
Waa laba dhal, waa ilmihii labaad kan.
Waa ilmihii labaad.
Geela Geela imisuu miciyuhu ugu soo baxaan?
Say ila tahay qiyaas. Geela miciyuhu waxay ugu soo baxaan 6 jirka.
6 jirka.
Haa.
Dee miciyuhu ugu soo baxaan.
Haa.
Imisuu ku noqdaa awrqaad ama ku abaahdo hashu moogtay ay ku noqotaa neef rimaya?
Waa su-aal fiican. Kulli geela maaragtay aan wadankan ku dhaqi jiray iyo maaragtay kulli Soomaalidu waa kala duwan yihiin dhaqankooda.
Deegaan.
Maaragtay waa kala deegaan. Geelaan ku taxalluqi jiray iyo deegaamada maaragtay aan kusoo Kusoo raaci jiray.
Raaci jirtay.
Waxaa lagu xisaabtami jiray hashu waxay ku warqaadi jirtay 5 jir ama 4 jir.
5 jir ama 4 jir.
Si fiican.
Markay barwaaqada haysata 4 jir, markay adigu
Markay barwaaqada haysata 4 jir bay ku maaragtay.
Markay gaadho moogtay qaangaadh oo kale noqoto, dadka qaangaadh la odhan jiray soo maaha?
Hashaas waxay ku urqaadi jirtay oo lagu xisaabtami jiray awrka loo hayn
4 jir baa ugu horeysa, 3 jir, 5 jir. Ah, maasha Allah.
5 jirra waa iyadu markhaati madoono.
Maxaa lagu gartaa hashu inay moogtay riman tahay? Hadda dad baa ina daawanaya fara badan geel waxba ka aqoon. Marka hashu markaan u sharaxayno hadda markay hashu uur leedahay dee nidhaahne ama riman tahay, waxyaabaha lagu garto maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah horta dee ninkii geeli ku dhex jira isagu waaba iska garanayaa. Waxaa ka mid ah calaamadaha maaragtay waaweyn ee haatan aan soo qaadan karo, hashu inay goojiso.
Goojin maxaa la yidhaha?
Goojo waxaa la yidhaahdaa dibkayna hashu saa tidhaahdo, sheegadana raaciso saas tidhaahdo.
Aqoonsigeeda dhiibanaysa macnaha inay riman tahay.
Amaar baa la yidhaahdo saas. Maaragtay amaarto hashu goojiso, hadday ku dari kartana kaadii maaragta ay ku darto goojada raaciso, markay dibka saa tiraahaba kaadi bay maaragta Ku daraysaa.
ku daraysaa. Hadday qaar aan goojiso ma jiraan?
Qaar aan goojin baa jira.
Maxaa lagu gartaa kuwa marka?
Kuwa waxaa lagu gartaa si kastoo hashu aysan u goojin.
Surka sidaas ma odhan jirin.
Surka jeegaday saa u tiirinaysaa. Inta badanna geel awr baa ku jiro, hashaas si kastaysan u goojin. Awrkaasaa lagu ogaanaya hashaas inay riman tahay iyo maaragtay inay maran tahay lagu kala ogaanaya.
See lagu ogaanaya?
Awrkaa loo keenayaa hashi haddii maaragtay shaki kaa galo oo lagu kala sixi waayo hashu inay riman tahay iyo in kale. Awrkaa loo keenayaa, lagu juudinayaa, juujuu baa la odhanayaa. Awrkaasi wax loo haynaya la iska dhigayaa.
Halkaasay ku kala cadaanaysa hashaas.
Macnaha waa dhakhtarkii oo kale oo moogtay baaritaan buu ku sameynaya, cilmigiisa wuu eegaya.
Aad iyo aad.
Wuu dacarsanayaa, kadib wuxuu ogaanaya hashaas inay moogtahay ama ilmo uurkeeda ku jira ama isugu jirin.
Si fiican. Wuxuu sitaa awrkaasi, wuxuu sitaa shay baarkii wataa, ma garan.
Baaritaan
Waa lagu juudinayaa nin dee alabkiisa yaqaan baa juu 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 odhanayo. Markay saa awrka laba jeer maaragtay u dhinac marto, way kala cadaanaysaa hashaas inay goloof tahay iyo inay riman tahay, sababtoo ah awrkaas hashaas si kasta aysan u goojin.
Awrku markaa markuu yimaado hashu
way ka goojinaysaa, waa khasab. Si kastoo aysan u goojin hashaas. Waa jira geel badan oo aan goojin oo maaragtay aan waanba kala sixi weyni jiray inuu rimo yahay iyo maaragtay inuu usan rimanayn. Adeer macaane, waataynu kasoo sheekeynay neefkan iyo maaragtay sida uu u baktay ama maaragtay inagu dee u qiyaasnay.
Maadaama aan nahay dee dhakhtariin, weliba tahay dhakhtar geela in badan raaci jiray, dhakhtarku maaha inuu qalin buuga keliya qaatee.
Si fiican. Kulley haddaad ay leedihiin maaragtay geel baynu maaragtay xoogaa dadka ku dhaanaa aqoontiisa. Waxaan meesha ka yara maqan oo aan ka tegey, geel xanuun baa ku yar jira. Xanuunkaas waxaa waaye dhugatoona way u dhowdahay, dhukaanna wuu u badan yahay. Kulli ragga geela la joogisay noo sheegeen dhukaan bay iyagu yidhaahdeen, laakiin hal xalay aan qufaceeda maqlayay sidii dhugato oo kale Bay u qufacaysay.
bay qufacaysaa.
Marka xanuunkaa darteed hasha ayaan dhaweyd waxaa layidhi ogsaa lagu dhuftay, waa la dura, duritaan baa lagu dhuftay. Duriddana maaragtay ogsada waa laga ilaalin jiray hashu hadday ilma 6 bilood caloosheeda ku gaadho, waayo ilmaha ka soo boodaya ama maaragtay ku baktiyaya. Marka
nin baa markaa dad kula ciiray.
Nin baa kula ciiray raggaa geela haya ah ka mida. Ogsadaasna maaragtay waa loo sababeyn karaa inuu dhugato maaragtay.
Haa, inuu irbadaasi neefka soo turtay ahaa.
Si fiican.
Hees lagu hees jiray marka dhugatada iyo dhukaanka iyo ma xasuustaa?
Haa, meel walba dee hees buu leeyahay. Waxa Ilaahay baa maaragtay dee suugaanta.
Ilaahay baa sharfay ragna moogtay waa ku farayeysay suugaanta.
Si fiican.
Suugaanta wax lagu ammaano suugaanta ka badan waa la waayay.
Waa la waayay. Wax kasta waa lagu soo qeexa. Waxaa la odhan jiray markii dhugatadaas iyo dhukaankaas hadba kii loo kala garan waayo maaragtay looga ducaynayo, wax ku dhalan rogo aan dhashaada iyo dhalmada ahayn waa cadhiya dhuga, waa dhukaan cadaweyne kaa dhowr baa la odhan jiray.
Weyne kaa dhowr.
Ma garan?
Ilaahay ka dhowro.
Ilaahay ka dhowro.
Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Barnaamijku dee waxaa la faanoo la faray kama qodne, meel dhexaanu maraynaa. Muuqaalka waxaa duubaya Cabdixakiin Ilbuur. Dee kaliil dayreed baa lagu jiraayo, roob baa la sugayaa, wuuba curtay hadda halkaanu ka joogno oo halkaanu ku sugannahay wuu ka curtay. Dadkii geela yaqaanay waxay isweydiinayaan talo hashan ma la tolayaa oo neef kale ma lagu tolayaa mise waa la sii daynayaa? Neef baa loo marmarinayaa, marmarintaa dadku sharax.
Marmarintaasaan maaragtay marmarintaas dadka u sharaxaa.
Ha, marmarintaas oo soo ururinaya.
Waan soo gaabinayaa. Marmarintaasi waxay soo gelaysaa geela waa la tolaa. Hashu markay neefku ka baktiyo ama maaragtay ay dhicis dhasho, aan laga maarmayn nacfigeeda iyo caanaheeda, ama hal baa lagu tolaa, neef kalaa lagu sidkaado maaragtay lagu maalaa, ama garbaa loo maqaar baa loo bixiya, garbaa laga dhigaa.
Xag u soo dhaqaaqo.
Marka ragga geela la joogaasay noo sheegeen hal baa loo marmarinaya. Marmarintaasaan markaa idin sharaxayaa. Neefkan oo kale hadda matalan markuu sidan oo kale u dhashay maaragtay ay qoyan yahay, madheertii iyo dhicaankiisi iyo wixiisi iyo isla hadda ay qoyan yihiin, neef baa lasoo qabtaa, halkanaa lagu xidhayaa, hashana madaxa la duubayaa, waana la dabrayaa. Wax allaale wixii qoyaan ahaa baa neefkii loo marinayaa.
Xabka qoyan.
Xabkaa qoyan iyo madheerta iyo wixii oo dhan baa lagu marinayaa. Marka la mariyo intaas, neefkii oo afka ka xidhan oo aan ololeyn oo maaragtay xidhxidhan baa hashi meesha loo jiifinayaa, indhahana waa laga furayaa hashi, kana waa la qarinaya, waa la jiidayaa.
Meesha la jiifin- meesha Hasha miyada meesha fadhida indhaha laga xidhay, indhaha maxaa laga gelinayaa? Nin baa indhaha qabanaya.
Mar maraad ku xidhaysaa haddaad doonto.
Mara lagu xidhaya Ama haddii la doono geedka shaysa la geynayaa badee.
garat.
Adigu la khiyaamo.
Aduu khiyaamaa la samaynayaa.
Marka si hasha caanaheediina loo helo oo aysan u gurin hashii dee, mar haddii neefkii la waayo caanihii loo helo oo loo manaafacadsado baa saa loo samaynayaa. Marka qaybta dambaad ku daawanaysaa neefka kale halka la keenayo iyo ragga keenaya geel haya iyo si xaaladdu u socdaan ama u socotee nala socdo.
Tolmada uga baaqsato.
Iyana tolliinka iyo ciqaabta. Tolliinka waxaa leeyahay ciqaabta geela maaragtay ama hasha lagu ogolaysiiyo neefka kale aysan dhalin.
Tolliinka haddaad ku soo celiso maxay ka baaqanaysaa baa tidhi?
Waxay ka baaqanaysaa hadda marmarintan waxay ka sahlan tahay tolliinkii. Tolliinku waa ciqaab adagoo geela la marsiiyo maaragtay neefka hashu markay hashu neef ka baktiyo la doonayo in la irmaanayo, waa la tolaado oo hadda arrin waxay u baahan tahay Sharaxaad gaar oo aad u dheer.
sharaxaad gaar oo kale. Qaybaha dambaan ku sharaxnaa taana.
Tolliinka haa, way ka baaqsanaysaa haddii loo marmariyo. Haa, tolliinkaas maaragtay si uga badbaado baynu ugu marmarinaynaa markaa hashaas.
Neefkaa kale.
Qaybaha dambaad ku daawanaysaa. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal giddigiin.
Ya.
والله ما فوض حمو.
Ya.
ما فوض حمو, xoogaa yar xanuun ba.
Xanuun baa ku jira, soo aragtid?
Haa.
Si fiican baad u garat.
Baasha naga dhaqin. Talaad. Sida sida.
Holle banta bilow. Holle banta saddex.
Ceerigaaba iga dabooreg baasha, iga dabooreg.
Holle banta, holle banta.
Holle ma qan.
Aad gabadha. Saniga daaday.
Maarde waa ku tala.
Isku ilaahay.
Isku ilowdi.
Waa haleelo. Haleelo naloo soo lisayo. Hadeer dhalay. Hasha ugu badan baa bil dhalanayd bil. Idinkuna daniyadda. Maasha Allah. Dhaho.
Alxamdulilah dhax.
Nagala
Roob caano laga soo lisay. Yaa iga rog.
Ilbuura soo gal. Ilbuura baa nafasaalka naga eegaya.
Soo gal, soo gal, kaalay.
Soo gal. Waa ninka muuqaalka duubaya.
Naf baa haysa naf.
Inuu fadhiisan kari waaya laakiin ka baqay kada loobsan waaya. Naga soo.
Waa iska yareeyaa hadda.
Salka dhulka dhigo salka.
Salka. Wallahi billahi waa malab baad moodaa. Maasha Allah.
Kana xaggaas aad
Malaba malaba sin u dhama.
Qofa meel buu leeyahay. Adduunka ma jirto cid kale saa wax isla wadaagta innaga mooyaane, Soomaalida mooyaane. Waxyaabaha suuray bay ka mid tahay hadeer sii yaraanaye. Qof iyo labo ay ka hayso.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah. Geel u duceeyay dee.
Horta weli hadhow kumaanu dhigeen keen.
Anaa sugaan dhamay cabaar.
Reer magaal wadaagga ma yaqaan, keligii baa qabsaday. Annaga ka xishoona.
Alla macaana.
Wallaahi bilaahi.
Maxaa ka war?
Abiyo nolol badan aflameerkana baan uga dhiga.
Laga lisay waa tan.
Magacyo loo bixin jiray tan oo kale.
Qaydar.
Ya.
Sugul baa leeyahay tanoo kale sugul.
Anuu drees baan odhan lahaa.
Dib iga qabsata caanaha.
Drees. Waa nirig yar.
Arkeen kan nirigtu ku mashquulsan yahay.
Warasha maalis.
Waa nirig.
Warasha lise.
Waryaa kaalay.
Warasha lis.
Ugu caano badnayd.
Waraasha lisa dee. War waa la lis.
Yaa la lisay.
Ah, ma lisaya.
La dhacdee. Kan baalka sii daaniye.
Qaba xaj xaj baa.
Yaacay nimanka.
Soo dhawe. Soo dhawe. Soo dhawe.
Ila joogo yaaceen. Hal beerka naas waaweyn neef jaqayo.
Way shaqday.
Niya jirkaan 20 laabaa loo soo loo buuxinaya.
War kaar kaar kaar.
Andhakii ku dhahay intuu isku ilaawo.
Adhi iyo lo' baa lagu baxshaa.
Ana kuu timide.
Ana kuu timid ee arqaadka geelaa nafta.
Arlaaga.
Lagu ilaashaaye umulaha ma tagay maalintii. Loo afdhiqi waayey agaan karuuraa sudhnayd. Awrka kuu rarana in markaad qurqurisaba dhaydaad ku iltiraysay buu bahalkeer. Kuwa horta.
Waa abwaanka weynaa ilaa naxariistay la odhan jiray. Soo tarbaxaan.
Aad iyo aad ma waxaas haynaa ma been buu sheegay miyuu dambaabin waxa nafta lagu ilaaliyahay. Ilaah waa noo waayey.
Ilaahay waxba waaye, Ilaahay noo diidin.
Ilaah waa noo diiday. Yaa.
Dee niyadda nagala cabo kala caadh baa tihiin.
Ilaahu adaana siiyey.
Alla maxaa magaal caadhayn daawanay.
Ilaahu adaana siiyey noo siyaadi.
Ilaahu adaan siiye noo siyaadi. Ilaahu yana nafsiin.
Ya.
Ya.
Ya. Aniga ka dhirgi.
Maxaad u dhigi markaa haddaad dhigteen umaynu dhigin si baasha.
Dhulka maxaad u dhigi?
Ka dhirgi.
Ah, waan yar jimicsanaya, isbedelaya, fadhigan bedelanaya. Suunkaa qabtay. Waxaa dhiidka aad arkaysaa caanaha geela weeye.
Nimaan geel lahayn akhre lama amaanin buu nin ragga hore kamid ah.
Nin aan geel lahayn.
Akhre lama amaanin.
Xaggee loo ammaanayaa? Adduunka lama ammaanaya, aakhirana ma lagu ammaanaya aan geel lahayn?
Ya.
Astaghfirullah, soo dembi.
Macnaha muquuno weyn lama bixi karo ka waday moogta. Wax weyn ma bixin karo markii geela.
Yani sadaqada markay tagto baa fujis la tegayaan.
Ha, oo iska Nin ragga la gowracay baan gashigiisa kugu imanay.
Geel xoolo kuma jiro.
Iduhu xoolo kuma jira miyaa mise geel xoolo kuma jira?
Idaa areeda idaa.
Geela hadhi. Geela hadhi, idaha hadhi at least.
Ragga laxaha sii dhowrayo dhaqasha waa geel.
Ari way turqeen. Way turqeen. Weli waxaan joognaa geela dhexdiisa. Geela xeradiisa kuma jirnay haddeer geel horweynkaa baanu ku dhex jirnay oo daaqaya xerada duleedkeeda. Waa goor yooma yooma ah, qoraxda ay kulushahay, waa 12-kii duhurnimo, soo maaha? Magacaaga muxuu saddexan?
Ila Daawud Faarax ila.
Ila Daawud Faarax. Waxaad ka mid tahay ragga geela gacanta ku haya. Imsana geel raacaysa adigu?
Ma yaro.
Waa imisa?
Qariib maantaan jiray 8 ilaa saacadan waa 30 aan jiraa 8.
38 baa jirta. 30 sana raacaysa?
Ha.
Haye.
Okay.
Xagee ku raacaysa?
Northeastern, Tana River, wadankan haddaan dhex joogno, Kajiado, meelo badan baan soo hataa Uganda hataa.
Northeast iyo wadanka hadda Northeast iyo wadanka hadda dhex joogno isku mid ma?
Waa isku mid baanay kala yara duwan yihiin.
Maxaa kala duwan yihiin?
Xagga dhirtay ku kala duwan yihiin. Ha.
Adigu laakiin Kenya, wadanka Kenya isku yihiin. Northeast waqooyi bari Kenya.
Kenya, ha, laakiin waa adi dhirtay waa geedihii baa dhirtay kala duwan yihiin. Ha.
Hadda maamulka joogna waa kee?
Meesha aan joogna Barindo alla.
Brindo. Maamulka Brindo.
Ha.
Aha.
Okay.
Marka adigu geelan ragga ugu sarreeya odayaashaad ka mid tahay.
Ha.
Haye.
Markaas.
Intaad geelkaas wixii kugu farxad badnaa haddaad nala wadaagto.
Maanta igu geel mashquulkiisaan la kulmay hal baa laba mataan ugu dhashay.
Laba mataanood.
Ha.
Haye.
Maanta kaa boqosaan u lahayna labadii cunug asraxay.
Labadii way baxeen.
Labadii dhinteen hashin baa soo hartay.
Haye.
Maantaas geel ugu farax farxadiisa maantaas ay ugu farax.
Farxad iyo naxariis baa isku xigtay.
Ha.
Haye.
Niskii horena waan farxay, casarkiina waa iska kii bedel.
Xoogaa Geeri baa timid.
Ha.
Markii kugu farxad badnayna, kugu naxdin badnayna?
Maanta igu naxad badnayd maantaasaa ka mid ah.
Haye.
Ha.
Ah, intaas ka isla farxad iyo ma wada socday.
Maya, farxad salaada hore waan farxo hal oo laba mataano dhashay. Weliba ma soo marin.
Daawuda ma guursatay mise?
Ani waan guursaday, laba wiil baan leeyahay.
Laba wiil baa leedahay.
Ha.
Ah, reerkii waa u joogaa mise waa
Waa dan baan ku kala waan kala baxnay.
Yaa.
Waan kala baxnay.
Waa kala baxnaan Waa kala tagtay.
Ha, waan kala tegnay. Ha.
Gabadha maxaa u furtay?
Hadii adduunka la facta sama.
Yaa.
Adduunka la facta.
Adduunka la faatahay. Maxaa laga wadaa adduunka la faatahay?
Waxa weeye waxaan marna waa wax oo dhaca maarta. Waqtiga qofkan guursato waqti un baa laga yaabaa inaad wada joogtaan. Ama kuwa isku waarayna waa jirtaa, kuwa kale markayna kala tegayn waa kala jirtaa.
Calafka dhamaada leedahay marka.
Ha, marka calafkan baan u malayn inuu kala dhamaa. Ha.
Furiinka berigii hore wuu yaraa, hadda wuu batay. Maxaa sababa is leedahay? Maadaama nin weyn oday ahoo moogtahay dhaqanka wax ka yaqaano, intaa dhaqan moogtahay miyiga joogayaa tahay.
Waxaa weeye maciishadaha isbedeleen.
Maciishadaha.
Ha.
Haye.
Berigii hore gabadha gambar iyo ilaahay maadiisa tahay waalidiinta loo tegi jiray.
Loo tegi.
Haddana idaaba jidka iska bixinba.
Maxaa laga wadaa?
Idaaba yani jidka maarata iska bixin waxba awood ba idaaba iska haystaa.
Macnaha see?
Oo yani laanta waxaa weeye markaad guursato oo waalidkeeda aad u tagto waan gabar lagugu xisaabinaya moogta. Tanna shalay jidka ku wada kulanteen. Neef ad geel oo geel kala suqlayna hadduu dhexda kaga darmo uun raacaysa ma.
Ha.
Saasoo kale tahay lamid hadda hadda naagaha egan waxaa waaye ii kaawa maaragtay.
Haye, gabadh marka Macnaha waxaad leedahay si fudud baa lagu guursadaa, si fudud loo furaa.
Ha.
Baad leedahay.
Ha, intay kugu gaarto aadna aad ku gaari. Ha.
Adigu si fudud buu kugu soo gashay markaa?
Maya, ani waagii si fudud igumay soo galin. Maalihii adduunka anigaan wada kulmayn waa yara adkeed. Xoogaa waa yara adkeed, laakiin hadda intay dhawaanahan waa wadayna naagaha gebigooda.
Guurkaaga maxaa kugu adkaa markaad guursanaysay?
Ya.
Maadaama tiri igu adkaa, maxaa kugu adkaa?
Maya, guurigu mu adkanani.
Kuguma adkaan.
Ha.
Gabadha baa lagu siiyey mise waad la rarta?
Maya.
Waad la baxsatay?
Waa aan lii tooganin aabahay.
Waa leeyahay.
Ha, waa lii toog guf waa liigu qaad.
Waa la ii toogaya.
Ha.
Oo toogitaanku waa hay waa ardadhig Waa ardadhiga.
Ha. Ha.
Maxaa la dhahaa?
Waa lii toog.
Waa la ii tuuga.
Haa, gabadha markii la doono maaragtay, loo doono waalidiinta loo kaco.
Maxaa la dhahaa? Waa la ii tuuga.
Haa.
Ay, waa la ii soo
Roormana waa anigaa la baxay Anigaa la baxay.
Ya. Marka moogtay ardaaga la tagay gabadhii aabaheed la weydiisay, maxaa la dhahaa? Waa la ii tuuga.
Haa.
Marka markii hore madinkoo gabadhiisa rag baa lagu tuugay mise?
Haa, Maya, waa filim iskamaana daawan.
Film iska daawan.
Haa.
Yaa kuu tuugay markaa?
Aabahay.
Aaba kuu soo tuugay.
Haa.
Aaba film macnaha miyuu arkaa, miyuu yaqaan?
Dee taas ma sheegi kara, laakiin ani waa uu tago dadka waxaa jirta waxaa la yidhaha meerax.
Meedhaxa, meedhax.
Haa, geedaha geed baa meeraxda laga diiro oo yaa meeraxdiisa idoo meel gaara ma kala gey. Tuna waa maaragtay ilaa fiida jiidi. Ma waalidiinta waxay dhihi jireen maaragtay waa la kala meerax fiican, reer hebel baa gabar fiican kana asaas oo kale.
Marka reer dumacan oo firwacan oo oo hiddo in la guursado gabdhaha hiddo Haye.
Haa, markii Haa. Dee isagun baa la qooqay.
Isagun baa
Haa, duqun baa meeshaa doon.
Isagun baa la qooqay.
Haa.
Haye.
Oka dee markii ida saas baan ku kulan.
Sidee ku guursatay?
Haa.
Laba wiil bay ku dhashay.
Haa.
Wiilka markaa mise jira hadda, mise jira wiilashaada?
Ma dhow anaa liinoo deerta lahan yaan guursaday.
Ya.
Sanadka deerta biyaha badnaa liinoo lah yaan guursaday.
Bulluqa?
Haa. 13 jiraa ninkii igu weyn.
13.
Haa.
Ma laba biyo badan baa jiray horta?
Ma hasha uma na sijui ma 98 mise 97.
97.
Eh, meelahaas inay yidhahdaan.
Imisa jira markaa?
13 jiraa ninka weyn.
Biyo badan 13 ka weyn tahay.
Ma 13 jiraa, 7 sano intaanta Google baan iskula jirno, Ilaahay maadiisa tahay dad isku maana yeelan.
Ah, macnaha waa gartaa.
Waa ka.
Hadda goorma rabtaa inaad guursato? Rag waa kii horeystee, waxaan isku ogaanay. Waxaan kala qayb qaadanaya, waxaan ku weydiinaya kaaladan moogtay, kaaladaad isoo doonanaysaa moogtay, guurka kala qayb qaadanaya. Marka
Aniga taas waa u cilmi qayb.
Marka laakiin adigu goormaad niyad ku haysaa?
Ya hadda labadan sano diyaar uma yahu.
Ya, ogow.
Labadan sano diyaar uma.
Waa ogahay. Haye. Marka adigu wax labadaas ka dambeeya.
Ha, adi wixii 3 2 sano hadda wixii ka dambeeyaan rabaa rajo ka qaba hadda waa la yidhaa.
Haye, hadda iska guursato oo hadda tabaabashaysato, maxaa dhib oo jira?
Way haddaad guursato nafteeda way iska fiican tahay. Carabta waxay tiri bacduhu raas xaalihu ribax.
Maxay tiri?
Bacduhu raas xaalihu ribax.
Maxaa laga wadaa?
Yacni horta koob shaah meelaad ku cabta yeelo.
Koob.
Ha, oo guri ninkii inuu guri leey waa la fiicay, laakiin adduunyada baa niya maaragtay yaa iska noqotay.
Koob shaah meelaad ku cabta yeelo.
Ha, yacni koobka shaah meel adlanba geed hoos haddaad fadhida maaragtay shaah waa wuu kaa degay sooma?
Haye.
Laa qoraxdii lagu kana kugama degay.
Haye, marka waa inaad meel leedahay, meel guriga waxaad rabtaa inaad Guri rabtaa inaad diyaar garowdo.
Ha.
Waa nin wanaagsan baa tahay. Waa yahay, intaa kaftan inaga ahaato. Imisaad geelan moogta kula joogtaan rag geelan haddeer haye gacanta ku haya, adigu aad ka mid tahay, waa imisa?
Shan.
Shan nin.
Ha.
Haye.
Okay.
Adigu maxaad qaabilsan tahay?
Geelan qaabilsan.
Soo qof soo hawl ma qaabilsano, qof nirgaha, qof geela moogta.
Ma geelin rigiis waa israacaan. Waan qaabilsan yacni maaragtay oo Odayaashan ka mid ahay, waa kaasoo xilkiisa ay saaran.
Odayaashaas ka mid tahay. Xilkiisa ku saaran. Ah, maasha Allah.
Markii meel looga tiga oo duqeyda ay kacaan, ninkii looga tigaana.
Ninkii looga tigaa. Maasha Allah, maasha Allah. Dad badan baa ku daawanaya Soomaaliyeed oo geela wax badan ka aqoon. Marka midabada geela haddii aad noo sheegto, intay u qaybsamaan?
Inaga madabaha geel waa badiin agu. Wax la soo koobi kara ma.
Maye. Imisaad ku taqaan adigu? Maadaama aad tiri waxaa tiri 8 jir baan geel ku bilaabay.
Geela Horta geela gaaf baa jira.
Ku bilaabay 38 waan jira. 30 iyo waxaa tiri waan jira 8 soma?
Haa.
8 jir baad ku bilowday. 38 sano geel raacis.
Haa.
Ogow, Ilaahay baa ku xilqariyay, baad yartahay. Waad weyn tahay. Lagama garanayo.
Nin weyn baan nahay ogow.
Lagama garanayo laakiin.
May, waan weyne. Haa, bidhaantayda ku sir.
Yaa iyo ku sir. Maasha Ilaahay ku cumriga ku barakeeye. Imisaad tiri midabada geel way qabsaa marka?
Geela midabkiisa.
Haa.
Horta geel waa labo.
Waa labo.
Waa gaaf iyo waa geel lab iyo hor.
Geel lab iyo hor.
Haa. Markuu geel lab iyo hor uu yahay, geela jalabke dhowr magac buu leeyahay. Soomaal buu leeyahay, gareed buu leeyahay, bacad buu leeyahay, xay buu leeyahay.
Soomaal waa midabka soo marka.
Waa midabka waa midabka niirtana ka mid.
Niirtee?
Haa.
Xaggeeda inoo dhaqaaji.
Tan.
Xaggeeda inaad.
Kan hadda. Neefkan hadda markii la fiiri. Waa muxuu xiga hadda xay buu xiga hadda neefka.
Xay.
Haa.
Xay.
Haa.
Waa kuwa.
Okay. Niirtana way gaafantoo gaaf bay xigtaa.
Tanna.
Tan waa gaaf.
Aha. Xagga soo dhaqa, xagga soo dhaqa.
Aha.
Kana.
Niirtana may bay leedahay.
May.
Haa.
Kana.
Qurbaxan hadda markaan fiirin. Inkastoo uu iska baalxun waa un gaaf isagana.
Waa gaaf.
Haa.
Haye, hashan weyn halka tahay.
Hashan waa Soomaal.
Soomaal.
Waa merarsanta mooge.
Wahee.
Waa merarsanta mooge, waa Soomaal.
Maxaa laga wadaa waa merarsanta?
Merarka waxaa weeye yacni ma fiicna maaragtay neefka markuu darweedo. Haa, darweedka.
Haa, dhogorteeda macnaha isku jirtaad ka wadaa. Ya.
Haa.
Haa, sax. Waarigo. Midabkan hadda muxuu yahay baad le odhan lahay?
Midabkan.
Haa.
Midabkan waa eydin.
Eydin. Ini waxa waa hay.
Ha?
Waxa ku yaala ma.
Gandi baan moodi gandi.
Gandi ma waa digada.
Ma idin baa kani?
Midabkana waa aydin.
Koor qonasho waxay sidataa inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Aha, aleen qorasha sidataayo xanuun u soo eg.
Kana midabkana?
Madow.
Waa madow.
Waa madow. Geela wuu kala dhagor bedelan yahay geelu, maaragtay madowgii la arki jiray ee naqaanay ee dhiqi jiray.
Waa madow bacad.
Waa madow bacad.
Tanna?
May weeye midabkani.
Waa may.
Haa.
Nabar baa halka ka yaala.
Shiil baa ka soo baxday caloosha. Shiil baa leeyahay ama Shiil baa leeyahay markuu geela ka soo baxo nabarka noocaasi.
maxaa leeyahay? Shiil maxaa markaa maxaa keena?
Dhuunta iyo meelahaas ka soo baxaa.
Maxaa keena?
Wallaahi waxaa keena adigu cillad uun maaragtay markaa jirta.
Xagee jirta uurka?
Wax ama nabar dusha kaga dhacay, uurka maaha ee waa dusha. Ma garata?
Idilaac
Anuu hal weligayba ka soo baxday halkaa maarag biyo buufka iyo meelaha qanjirka yaan arki jiray, ma garata?
Halkan gaadada iyo
Iyo gaadada iyo meelaha qanjidhada, meelahaasna way dilaaci jirtay oo iska qanjidhada iyo cillad meelaha yara gashay bay ahaan jirtay.
Halkaa waxaa ka muuqda midabo fara badan oo moogtay uu ka muuqdo kuwa cadoo ay ku jiraan boosa. Way keeni tagin kuwaas.
Mari.
Markaasuu ka hiiliyaa geela nin wadaad ahaa moog oo mataqaanaa marka dadka leeyahay habeen bay leeyihiin ma ya ayaan dhow baa la qabtay geel loo kadin haysta.
Way ka didaysaa wallah.
Way ka didaysaa.
Kama didaysid.
Abta ku dad way ka did. Marmari xabka marmari ka marka. Marmari jiid xabka marka jiid marka jiid. Jiid.
Ma waxay bas.
Dubo.
May bas bas.
Dubo.
Baktigeeda rabtaa wallah.
Dubo.
Oo ku raanta, oo ku raanta, oo ku raanta bas.
Wari Cali oo jahannam moodi wari.
Madaxa si fiican ugama aydan marin. Madaxa.
May may.
Madaxa inaad ka si
caadi wey, caadi wey, caadi wey.
Caadi wallahi madaxa ka ursanaysaa moogta.
Da da da. Haddii qoyaankeeda ay leedahay.
Saaxiibayaal, dee saanu idiin sheegnay nirigtii waa tan, waa la doona. Nirigtii markii hore halka taalay dee nirig weyn bay ahaydoo waxaan leeyahay nirig yar bay ahaydoo tanoo weyn baa la keenay. Waxaan jeclaan lahaa Cabdikariim inoo yimaado oo odayga geela Cabdikariim halka soo taago iyo barnaamijyada hadashiye. Bal soo dhow horta marka hore. Waxaan rabaa horta nirigtan intay jirto inaad noo sheegto marka hore.
Nirigtana bil bay jirtaa. Hooyadeedna haddaanu mataqaana ka qarinay, mataqaanaa waxa weeye ilan operation baynu fulinaynaa.
Haye.
Tii kaleynu jiidnay, tanaynu dhignay, mandheertiyo taas baynu mataqaanaa waxa weeye marmarinay qoyaankii.
Haye.
Markaa hashan intii la ciqaabi lahaa ee la toli lahaa oo laga yaabaa inay toddobaad qaadan lahayd oo in lagu guulaystay in kale 50% xataa ayn ahayn.
Dhagaha iyo afka
Waa tan hawlyari maaragtay. Waa tan waa ku reentay. Ya. Markii hore iyadaynu mataqaanaa qarinay.
Iyada keegiisi waa dhirta shadeeda.
Iyada dhirta shadeedaanu geynay.
Haye.
Iyadoo waxba ogeyn baanu nirigtan mataqaanaa soo xirxidhnay. Tii kale ee baktiga ahayd ay dhashay qoyaankeedii iyo mandheertii baanu mataqaanaa marmarina, waa tan dhiiggii.
Marka waxay moodaysaa tii meesha markii hore
Tii bay moodaysaa, mid bay ku ogeyd, tanay ugu timi. Qoyaankaas ka warinaysaa marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka wata hadda dee waxa weeye maaragtay.
Wali fikirka noocaasi saa weyn. Horta yaa keenay markii geela dhaqan jiray hore aasaasay tiro.
Dee rag tacabkood baynu cunaynaa.
Rag tacabkood xalka inaga tegay.
Dhaxalkood baynu cunaynaa.
Waa koo.
Waxa weeye marka ayaan darrada dhacday maynan qorino meesha kamaynaan sii wadin, intoodii baynu mataqaanaa Weligood wadnaa.
Wadwadnaa.
Ya. Intoodii baynu weligood wadnaa.
Magacaada hashani?
Hashan tawl baa la yahaa.
Tawl. Tawl.
Waa u qalantaa wala magaca.
Tawl. Tawl.
Tawl baa la yahaa magaceeda.
Tawl.
Tol tol tol.
Tawl.
Tol tol.
Waa imisa dhal?
Baalkeero madheerta asha inta xaggan u sii jeedo madheerta hal mar qabo, madaxa si fiican u mari.
Weli kaarkii dhalmada.
Intay xagga u sii jeedo.
Baa haya.
Iyadaa may soo jeensanaysa. Ma waa ka dheeraynaa.
Maya, madaxda kaa yar waabwaabinayaa.
Way ogoshahay.
Madaxa si fiican loo mariyo.
Ashu haddeer neefka way ku reentay. Mar hadday ku reentay macnaheedu waxay tahay.
Laakiin shaki baa ku jira weli.
May. Da, faraha ka qad adigu.
Way ku reentay neefku, hadday reentay macnaheedu
waa ogoshahay weeye.
Way ogoshahay. Awrka ma ogtahay awrwayuudka weyn hadduu dadcun yahay oo intaad gabiso aad cabaadiso, already ma ogtahay kuma hunguroonayo. Already wuxuu u isdhiibay. Marka hashana already way isdhiibtay mar hadday oloshay ku reentay.
Aad iyo
Aan idhaahday reentay, way ogoshahay neefka. Xoogaa culays aynu ka dulqaadno, ma ogtahay, u banayno.
Aad iyo
Ha, ha furin, ha furin, ha furin, ha furin.
Ha furin.
Ha furin, ha furin weli.
Ma ojiba taashu nirta waa Allah shaydaan ku yaal.
Haa.
Ha furin.
Cabaar cabaar xidhnaato maya, intay way ololeysaa ma ogtahay.
Nin u qaybiyo, nin hala joogo.
Ha, nin baa la joogay.
Ha, nin baa la joogaya. Marka waa Ha, waan marka qaybaha kale barnaamijkaad la soconaysaan.
Waan tagnaa. Hawsheeni.
Neefkii meesha yaalde waa la qaaday, saad arkayseen ama laydiin sheegay.
Baktiga.
Kanna waa la keena neefkii yaraa baktiga ahaa.
Yuucan ee xidhxidhan iyo yuucan.
Ma laba dhal baa?
Afkii waa laga xidhay suusan u ololin.
7 jir iyo mataqaanaa iyo bilo bay jirtaa.
7 bilay jirtaa.
Marka waa geela madaxiisa xanuun baa ka muuqdee. Awrka baarqabka waa ka weynay.
Een waarigo.
Aadeer.
Midabkan hadda muxuu yahay baad le odhan lahay?
Midabkan?
Ha.
Midabkan waa eydin.
Eydin ini waxa waahay.
Ha.
Waxaa ku yaala ma gandi baan moodi, gandi.
Gendin baa waa digada.
Ma eydin baa kani?
Midabkan waa eydin.
Koor qonasho waxay sidataa, inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Aha, aleen qorasha siitaayo xamuun u soo eg.
Kana midabkana?
Madow.
Waa madow.
Waa madow. Geelan wuu kala dhago bedelan yahay geelu, maaragtay madowgii la arki jiray aynu naqaanay aynu dhiqi jiray.
Ha, waa madow bacad.
Waa madow bacad.
Tanna?
May weeye midabkani.
Waa may.
Haa.
Nabar baa halka ka yaala.
Shiil baa ka soo baxday caloosha. Shiil baa leeyahay ama Shiil baa leeyahay markuu geela ka soo baxo nabarka noocaasi.
Maxaa leeyahay? Ha, shiil maxaa marka maxaa keena?
Dhuunta iyo meelahaas ka soo baxaa.
Maxaa keena?
Wallaahi waxaa keena adigu cillad uun maaragtay markaa jirta.
Xagee jirta uurka?
Wax ama nabar dusha kaga dhacay, uurka maaha ee waa dusha. Ma garata?
Hee. Idilaacaysa
Anuu hal weligayba ka soo baxday halkaa maarag biyo buufka iyo meelaha qanjirka yaan arki jiray, ma garata?
Halkan gaadada iyo
Iyo gaadada iyo meelaha qanjidhada, meelahaasna way dilaaci jirtay oo iska qanjidhada iyo cillad meelaha yara gashay bay ahaan jirtay.
Halkaa waxaa ka muuqda midabo fara badan oo moogtay uu ka muuqdo kuwa cadoo ay ku jiraan boosa. Way keeni tagin kuwaas.
Ina mari.
Midabkani muxuu yahay hadarkani?
Midabkan hashan.
Ha. Nin waa hal dhibaaculsan oo gadaalrina. Waa gadaalrin.
Hashan kale maxaa loo bixin jiray? Dhaaban, dhaaban. Soo ma? Midabkan waxaa waaye, midabkan waxaa la yidhahaa booso.
Booso.
Midabka caddaanka la yidhahaa wuxuu u kala baxaa.
Goor barqaa iyo bariis hugmay boosay waa nabad.
Boosay waa nabad haddaad maqli jirtay. Boosay wataa Soomaalidu dhowr magac bay u taqaanaa, boosay u taqaanaa, fiil bay u taqaanaa, xoosh bay u taqaanaa.
Fiilku laakiin waa kan ka hooseeye fiil daruur.
Fiil daruurku ma kan ka hooseeya?
Midabka haa, kan waa booskii, waa xaribcadihii wey.
Waa boos, xaribcadihii iyo cidiyacadihii wey. Marka waa boos hashani. Waa caddaanka meesha ugu dambaysa ee geela. Ma garata? Midabada caddaanku leeyahay bay ka mid tahay.
Haye.
Waxaa jiro oo kale dee garawacad hasha gardhada leh hooyana caddaanka maaragtay fiilka ku soo dhowaa.
Haye.
Gardhada leh.
Haye. Waa mise jir baad maraysaa hashan hadda?
Hashana?
Ha.
Ilkeeda tus hadda.
Shaa laga eega soo ma?
Ah. Ay, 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 hashan ma aragtaa? Hadday ugu yaraato hashan waxay jirtaa 17 sano ilaa 18 sano hashan jirtaa.
Geela da'diisu mise gaadhaa?
Geela da'diisu waa weynaataa.
Haye.
Geela da'diisu aad bay u weynaataa oo geelaan ugu arki jiray maaragtay hal xitaa 30 gaadhay baan ku arka.
Geelu imise ku dhulma daayaa?
Geelu?
Ha.
Adeeran weli hal intay maaragtay dhalmadaysa leeyaashaas waa dhalmadaysa. In badan baa geel ku dhex jiro maba arag.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Taasna waxaa keenaya geelu inuusan dhalmadayn bay ku tusaysaa iyadoo ruqanayso dabada lahay oo kici kari la. Baad arkaysaa haddana iyadoo dhalaysa.
Haye.
Marka maba dhalmada kule dee nin aad qudhaadu geel experience ule baa tahay.
Haye.
Waxaan umay hal dhalmaday soo ilaa 2 sano iyo 3 sano oo dambe xerada sii fadhiday. Waxaan umay inaadan weligaa
Hashu markay gabowdo. Gabowdo.
Gabowdo.
Meelo kamid ah jidhkeeda laga gartaa ma jirtaa?
Meelo jidhkeeda ka mid ah?
Haa.
Haa.
Waa xaggee?
Ilkaha waa laga gartaa. Waxaa laga gartaa oo kale. Kole waddanka aan joogi jiray dulin buu lahaan jiro, sanka ma aragta. Hashu hadday gabowdo waxay iska noqotaa dulinkaa aad maaragtay neefku markuu waa yeelo.
Sanka.
U cuno sankaa halkaa go'a hore. Calaamadaha kule aan ku arki jiray bay ahayd geela duqaha. Ma fahanti?
Meel kaloo laga gartaa?
Baarku sidoo kale waa go'aa.
Meel kaloo laga gartaa jirta?
Sayntu waa go'da. Haye.
Sayntu way caddaataa. Si qof ciroobay oo kale.
Sayntu waa Aad iyo aad.
Inay madowdahay soo ma arag hadda?
Waad xasuusatay inay madowdahay.
Way caddaataa, waxay noqotaa moogtay.
Waana go'daa.
Hadda hashaa duqda oo kale aynu tegaynaa kaala. Hashaa duqda fiiri.
Si fiican.
Hashaa duqda saynteedu waa duqda weynaatay waa yeela. Moogtahay? Fiiri. Saynteedu soo caddaatay fiiri. Waa meelaha moogta dadku madaxu ka ciroobaa geelu moogta ku ciroobo.
Wallaahi billah. Sayntaa buu ka ciroobaa geelu.
Soddon hashana dee kama yara dee. Dhowr iyo labaatan.
Dhowr iyo labaatan ba jirtaa.
Haa, dhowr iyo labaatan kama yara. Yalla maxaa la duugay? Maxaa la Haa.
Cabanta cabaadka fiiri. Yaa.
Way nuglaatay haa.
Waa nuglaatay.
Tusaale ahaan hadda fiiri kan isuu madow yahay. Waxaa taa kaaga markhaatiya nirigtan yar.
Saynteedii.
Saynteedu wataa waa madow. Waa madowda.
Si fiican hashan waa arkaysiin.
Haa, hashan waa arkaysiin okayd.
Waa caddaata.
Awrkii baarqabkii geela. Halka taagan.
Waa arkaa.
Yani unafunika mahali ingie hewa ingie.
Jaw.
Na hiyo hewa unafunika usiku.
Fiiri usha usha idhi usha idhi usha idhi.
Mko na akili mzuri.
Idhi usha. Ta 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 ta
Hirgo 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 ta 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 hirgo qabo qabo. Muxuu ugu xulaya?
Hirgo hirgo.
Adeer maahan.
Hashan. Hashan waxaa weeye waa tooju.
Joojo wey joojo.
Wala tooju tabla barayo tuurin baa qoran dheh.
Maxaa la yidhi? Maxaa la yidhi?
Wala toojo tuurin Tuurin baa qoran.
tabla barayo. Tuurinku waxa markaa?
Tuurinka. Tuurinka baa
Waa geela sanka lagaga dalooliyo.
Sababta lagu dalooliyo maxay tahay?
Marka la sidkayo.
La talayo dee. Tuurinka mid aha ma garanaysid?
Haa, marka la sidkayo miyaa? Hashani dee way xidhan tahay oo xadhganaa ku xidhan oo jeerigaa loo laabay.
Waa la jilib xidhaa.
Haa, waa la jilib xidhay. Waa la lisayaa.
Sidaa idiin muuqata. Haa.
Toojo waa nin la maala maahmaah Soomaaliyeed baa tidhaahaa weyn.
Qaan toojo.
Toojo Haa, nin la maali yaqaan haa.
nin la maali yaqaan.
Marka bal soo ma ka furaysaa deer?
Haa. Hadda waa lisnay. Waa ka furayaa.
Way fasaxan tahay.
Hasha aad arkaysaan maaragtay. Waxa weeye ilmihii saddexaad weeye.
Ilmihii saddexaad baa. Waa tahay haatan waxaan la joogaa aasaasaha geela ama mulkiilaha geela waa Cabdikariin Yuusuf oo ka mid ah odayaasha geela halkan ku dhaqay ama mulkiilaha geela aanu caawa hortiisa joogno ama golihiisa joogno. Cabdikariin soo dhow marka hore.
Aad baad u mahadsan tahay iga ree.
Waan ku faraxsanahay horta inaan halkan imaadno oo golaha geela aanu moogtahay raggaa yimid Kuwa martida aadee waxaan marti ma nihiin, hadda in badan baan joognay, saacado badan baan joognay.
May marti ma tiidin.
Mar haddii geel goliisa leeyahay marti lama aho, lama kala lahaa la yidhi.
Sax weeye.
Saad noo soo dhaweyseen aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood ku weydiiyo. Ta ugu horreysa, geelan horta goormaad halkan ku aasaastay?
Geelan wuxuu dhulkan ku dhaqnaa aduu ilaa dhowr iyo toban sano. Laakiin xeradan aynu joogno wuxuu mataqaanaa gaar ahaa aduu 4tii sano ee u dambeysay. Marka waxa weye dhulkan aanu joognaa nabadgelyaan ku qabnaa.
Waa ko.
Alxamdulilah. Waxa weeye waa gobolka Baringo. Nimanka Lanjiin la ahaa degan. Marka Oo Kenyaana.
Oo Kenyaana? Qabiilada Kenya ka mid ah.
Qabiilada Kenyaan ka mid ah. Marka dee Soomaaliya geel waxa weeye waxbaa isu galay, kala hadhi maayaan.
Waa ko.
Qurba joogna waana.
Qurba joog aad ugtaa?
Haa.
Haye, Kenya meel ka baxsan baa?
Haa, dibaddan ku noolahay anugu.
Dibadda ka xaggee?
Meesha la Ingiriiska.
Ingiriiska ku noosha?
Haa.
Marka adoo Ingiriiska ku nool inaad halkan Kenya miyigeeda geel ku dhaqdo, maxaa kalifay, sababay?
Wallaahi waxa weeye bahalkaas dhiiggeenu ku jiraa.
Haye.
Sidaad mataqaanaa dee safarka dheer ugu soo gasheen baanu anaguna mataqaanaa waxa weeye Aanu anaguna ugu soo galnay mid kaloo dheer.
mid kaloo dheer ugu soo galla.
Marka dee waa alxamdulilah, maasha Allah, barwaaqo.
Fakarkan geel inaad halkan ku aasaasto, ku dhaqdo, ku bilowdo, madaa iska lahaa mise cidkaa kugu dhalisay?
Waxaan imi 2009kii waddankan anagoo qurba jooga oo caruur wata. Kadibna geel un baanu mataqaanaa waxa weeye qolo faamilkii leedahay baanu caanihiisa iibsan jirno. Ayaantii dambe baan geel dhex imiyo, markaasaan idhi wargeelii wax iiba ma ku jiraan?
Haye.
Markaasaa laygu geelaasaa ku jira mataqaana geel inta lay tusay waxaa weeye 30 iyo xoogaaya. Markaasaan idhi wargeelan weli dalka lama qabsano, waxa weye geelnimadiisa ma muuqatee, aan mataqaana markii uu isbedelo oo dhulka qabatimo markaasuu kala baxaya. 6 bilood kadib baan ku soo noqday. Markaasaa shan qaalmood ka iibsaday.
Waa ko. Marka Geela maxaad ku garatay inuu waddanka geel la qabsan yahay iyo inuu weli qariib yahay?
Halkaasaan ka bilaabay.
Waxbaad gartay maxaa ka mid ahaa?
Dee asal baanu ku kornay geel dhexdiiso. Waxaa weeye waa naqaanaa cayntiisa iyo qaabkii mataqaanaa uu yahay. Geel laga soo iibiyey buu yahay gobolka Soomaalida. Marka geel waddanka joogay ee ku dhaqnaa ee loo keenay iyo wuu kala duwanaa isagu.
Weli qariib buu yar ahaa.
Weli qariib buu ahaa.
kayd buu Ahaa kayd.
Ah.
Marka adigu waxaa tiri Ingiriiskan ka yimid, muddo intee lag baad ku maqan xaggaa?
Wallahi dhowr iyo 20 sano, 28 sano.
28 sano ku maqan. Dad yawga ma ogtahay aad saaxiibada tihiin ama shaqo wadaagta tihiin ee xaggaa jooga, markay arkeen inaad geel halkan ku dhaqday, waxyaabahay ku yidhahdaan ku weydiiyaan maxaa ka mid ah?
Waxaa weeye waxyaaba badan oo kala duwan bay igu yidhaahdeen. Qaar waa sida waxaa weeye anigoo kale oo rag geel mataqaanaa soo Macnaha garanaya macnihiisa, iyo kuwa yidhi war ninkii waa shehe la xidhxidho.
garanaya macnihiisa.
Labada waa yeesheen.
Bay u qaybsameen.
Bay u qaybsameen.
Waa ko.
Dhowr baa markii dambe mataqaanaa isoo raacay oo haddaba ila joogo oo maaragtay geela wax ku leh.
Iyaguna qayb iibsaday.
Oo iyaguna qayb iibsaday.
Haye.
North America qaar joogaan, qaar Yurub bay joogaan. Marka dee waxaa weeye waa sida geel oo kale, geel hal baa loo horaan qaadaa, ragguna waa saas oo kale.
Cabdikariin, aad baad umahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad geel raaci jirtay waagaad yarayd oo moogtay aad ku kortay oo aadaad jeclayd. Kii hore aad raaci jirtay markaad yarayd iyo kan halkan lagu dhaqay haddeer aad nin weyn tahay oo aad halkan ku aasaastay, waxyaaba ay kala duwan yihiin haddaad dadka la wadaagto, hadday deegaanka tahay, hadday daaqa tahay, hadday isaga moogtay tarintiisa tahay, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay iga ree. Geelan iyo geelii mataqaanaa naqiinay wax badan buu ku kala duwan yahay.
Waa ko.
Waa marka koowaad, geel dhul buu joogay mataqaanaa waxaa weeye aan la ciilin oo macnaha hashu saaka marka xerada ka dareerto meeshii lagu gaadho labada duhurnimo ama saddexda, waxaa weeye madaxeeda la soo celiyo, kadibna mataqaanaa waxaa weeye ay soo ekaato oo macnaha soo cadceedsatoo kale.
Waa lasoo ururiyo.
Ilaa lasoo ururiyo ilaa mataqaana waxaa weeye caraabe maaragtay laga gaadho. Taas waa qodob, waa waxaa weeye caqabadda koowaad ee geela dhulkanu.
Cashiimeyn la'aan baa jirtay.
Uu qabo. Halkan waxaa weeye beerta mataqaanaa waxaa weeye uu daaqayo ta ku dhegan oo waxa weeye aan kala xidhnayn, haddii uu daaqo waxa weeye waa dembi baad ku jirtaa, dowladdaa lagu geynaya macnaha, ama waa in mataqaanaa waxa weeye aad ganaax bixiso Ama weyn wuxuun dhibaataa maaragtay aad marto. Taasoo caqabadda koowaad. Midda labaad, geel dhulkii oo Soomaali leedahay buu joogayoo dee waa la wada lahaa. Halkan dadkii ku dhaqani waa dad madow oo maaragtay waxaa weeye oo geelna aan dhaqanin.
Geel macnihiisa waxba aad uga
oo aan macnaha geel garanaynin. Marka qiimihii uu lahaa waagii halkaa maaragtay Iyo halkan waxa weeye ma laha, oo deegaankan macnaha waxa weeye sababayn inuu yeesho.
ma laha halka kuma laha.
Laakiin innaga Soomaali ahaan meelu joogaba waynoo leeyahay, Carabtana ha joogeen.
Meegsan joogo macnuhu loo leeyahay gaar ah.
Macnuhu inoo leeyahay. Xagga daaqa markaad eegto, macnaha dhir dhulkeennii waxa way ku ooli jirtay, way ku taallaa dhulkan, laakiin aad uma badna.
Geedaha hadda dhulka ku yaallay, dhulkii ku yaallay maxaa ka mid ah haddaad magacyadooda noo sheegto?
Waxaa ka mid a dhebi, waxaa ka mid a cadaad, waxaa ka mid a qurac, waxaa ka mid a mataqaanaa khaydar, waxaa ka mid a mataqaanaa dhebi, waxaan leeyahay Madheedh oo macnaha aan Kenya ahayn oo kale.
Madheedh. Hadda degadan haysa waa madheedh.
Haa, waxaa ka mid a mataqaanaa waxaa weeye gob baa ku yaalla, iyo dhir kale oo mataqaanaa Oo ka bixi jirtay.
oo dhulkii ka bixi jirtay. Dabka israaci.
Okay, adna wuu kuu daaran yahay soo ma?
Aniga walaalaha ii daaran. Cabdikariin, waxaad bal ka warantaa de waxaad tidhi ma ogtahay geelu wuxuu kala duwan yahay. Xalay markaan suuraysanay kii hore aan dhaqi jiray iyo kan waxay kala duwan yihiin deegaanka.
Aad iyo aad.
Bal waxaad xoogaa faahfaahin dheeriya naga siisaa beeraha sidee kale aad u kiraysataan?
Beeraha waxaan u kiraysanaa, dhulkan waa la leeyahay.
Waa la leeyahay.
Dhul sideennii mataqaanaa bannaan ma jiro haba yaraate. Qofkiiba wuxuu leeyahay 100 ekar ama 150 ekar. Marka 10 beerood baanu mataqaanaa isku jamcinaa intaan dadka shirinno oo waxa weeye aanu marxabaysiino baanu ku nidhaahnaa mataqaanaa deegaankaanu ka mid nahay, waxaan doonaynaa dee inaanu mataqaanaa aanu idinla yeelanno mataqaanaa gacansaar, deegaanka horumarkiisana aanu qayb ka qaadanno. Sida mataqaanaa waxaa weeye nimankanu waa niman nidaam iyo mataqaanaa meel kasta saad u aragteen iskuul baa ku yaal, biyaa ku yaal, internetkii baa jira, Korontaa joogta, wax kasta ku yaal.
korontaa joogta. Waa koo.
Marka waxaa weeye waxaa la baray wax la yidhaha contribution, in wax laysu geysto, iyadoo dowladdii ay qabanaysa wixii weynaa ba haddana waxaa la baray qof waliba wax yar iyo wax badan wuxuu haystaba inuu wuxuun keeno.
Waa koo.
Ya.
Waa koo.
Marka wixii markii laysu keeno dadku morally bay u wada socdaan. Waxaa weeye mataqaanaa dan ahaan bay u wada socdaan. Waa ta innaga inaga maqan ka Soomaali ahaan.
Midnimadu waxay tartay.
Midnimadu waxay tarayso.
Ba inaga maqan.
Haa, marka dadka waa kulminaa, waxaanu u sharaxnaa maaragtay wixii aanu ka rabno iyo waxaanu deegaan kusoo kordhinayno. Kadibna waxa weeye odayaal bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, MP-ga meesha laga doorto baa yimaada.
Xildhibaanka.
Xildhibaanka baa u yimaada. Saasay nimankaasu mataqaanaa aanu gacansaar ku wada leenna.
Waa garta.
Ay ku aqbaleen dhulkaan ku kiraysannay. Beerta waxaa weye iyagaa la waxa weeye mataqaanaa lacag bay ka helaan. Shaqaalaha mataqaanaa caanaha qaada waa iyaga. Haddii geel la oodaya kuwa oodaya waa iyaga.
Meeshu waxaad ka warantaa meeshu dul ma leedahay oo dhulkii duli Haye, dul noocee markaa leedahay?
Way leedahay. Waxay leedahay mataqaanaa inagu waxaynu naqanay dhulka xooluhu markay ku bataan in dullin ka dhasho.
Waa koo.
Meeshan diin baa jooga. Shilin jiir ba maqli jirta geela lays tii oo kale joogta.
Oo jabisay weliba. Tii oo kale joogta.
Tii baa joogta.
Marka maxaad ka maraysaan geela?
Waa la dhibeeyaa.
Waa la dhibeeyaa.
Haa.
Geela markaa ma ka duwan yahay geelii wadankii joogay Soomaaliya? Waxaa la yidhi geelan waa haleelo rino hash iyadoo dhawaan dhashay.
Geelan waa saad u aragtaan. Hadda waxaa weeye waxaan u malaynaya waa 12-kii duhurnimo.
Waa 12-kii, haa, iyo weliba wax.
Iyo wax soma.
Saaku soo barqaday, xero male, wax cidima raacdo. Wixii hawsha badnaa ee la daba cararayay saaka intuu dareero Ilaa iyo mataqaana waxa weeye caawa marka la soo xiranay la weedhinayay maaha.
Laba gardaaqi.
Waa geela mataqaana iska degan.
Xaguu geelu ka cabaa biyaha?
Geel wuxuu ka cabaa markii mataqaana waxa weeye uusan roob joogin, geedkaasuu cunaa.
Geedkee?
Geedkaa mataqaana halkaa ka muuqda.
Waa u tegi doonaa.
Geedka halkaa ka muuqda buu daaqaa.
Oo biyo u noqonaya.
Oo biyo u noqonaya.
Biyihii baadba.
Biyihii baad.
Haye.
Diraaca kastoo
Geedka hadda ka hor aan arkay igu yidhahdo ciin baa la yidhahdaa.
Ciin baa la yidhahdaa.
Geedka biyaha leh.
Geedka biyaha leh.
Oo markaa ciinkeenii dee saa uma ekayn, magac kale.
Magac kale mataqaanaa.
Magac kale.
Danana way yidhaahdaan.
Danana way yidhaahdaan.
Marka geedkaasuu daaqaa, caanihiisa xoorku saasuu sii daynaya markaa u daaqo.
Maasha Allah.
Markii uu biyo u baahdana waxaa weeye waxaa jira webi mataqaanaa shalay tuulaad soo marteen, webigaasaa jira.
Ma kugu jirtaa maadaama aad geelan ku aasaastay inaad xoolo kalena aad ku darto sida ariga iyo geel oo kale?
Warniyo weli maaragtay indisahaasu ma maqna, laakiin waxa weeye maaragtay dee waqti bay u baahan yihin wax walba.
Idinku beer ma samaysan kartaan oo intaad beer idinku iibsataan?
Waa qaali.
Waa idinku leedihiin.
Waa qaali.
Imisa la siiyaa hadda intaad sheegtay oo kale?
Hadda halkan oo kale halkii eker waxa weeye waa 8 bilood oo kale marka guryahaan loo gogoynayo waxaa laga yaabaa inuu 70,000 uu yahay $700 macnaha.
oo dollar. 700.
Marka geel meel loo iibiyo macnaha inaad meel fadhiisina samaysato ood guryo iyo wax ka dhisato oo deegaankiisu ekaysiiso mooyaane, macnaha meel geel kuu daaqo ma iibin karti. Geel wuxuu rabaa inuu 5 mayl socdo.
Ya arla dhan gooyo.
Arla dhan gooyo.
Dad badan baa ku daawanaya, kuwa geela yaqaan iyo kuwan aqoonba. Codadka geelu waxyaabaha ay moogtay intay u qaybsamaan iyo waxyaabaha keena intaad ka taqaano.
Warniyahow, geela waa iska dhaqan jirnayo, waxa weeye waxaa isweydiiyeyba maba jiraanba. Laakiin geelu hadba waqtiga joogo buu dhaqankeeda leeyahay.
Waa kuwa.
Ya. Mar waxa weeye waa dhereg ololaa, mar waxa weeye waa gaajo ololaa, mar waxa weeye mataqaanaa waa geeri ololaa. Weliga hal ololeysa maarta oo la leeyahay geeri ba sheegaysa.
Ya. Iyadoo leeyahay geerida waa arkay taa geeridu xataa ilmo ku darayso.
Ilmo ku darayso.
Oohin oo kale.
Soomadan arkay wax ka jira Allahu aclam. Laakiin geelu maaragtay hadba xilliga uu joogo buu dhaqankeeda leeyahay. Haddoo kale markuu dheragsan yahay maaragtay xerada markuu imaanaya isagoo is eryanaya guuxaya Buu imaanaya oo ololayana mataqan iyo guux.
buu yimaadaa. Waa dad badan baa ku daawanaya Soomaaliyeed oo meel kala gedisan joogo, kuwa geela xiisa u qabo oo jecel oo dhaqi jiray iyo kuwaan aqoonba. Fariin haddaad dabacd inaad u gudbiso, maxaad gudbin lahayd?
Waxaan u gudbin lahaa macnaha qofku waxa uu hidiya dhaqan u leeyahay buu macna ku leeyahay. Innagu xoolahan ka ab baynu ka soo gaadhnay, laakiin dhibka jira wax lagu daray ma leh. In laga sii tegay oo magaalo laga sii galay mooyaane waxa weeye Aan loo sii eegin mooyaane male wax lagu daray.
aan dib loo soo eeginba.
Laakiin waxa weeye waa asadka aynu leenahay kuwa qaalisan buu ku jira. Ya geelu buu ku jiraa, cad iyo caano iyo mataqaana gaadiid. Marka haddaad moodaysaa mataqaana dadkii inay maaragtay macnaha siiba kuwa qurbaha ka yimi barqamaal baad arkaysaa Soomaaliya mataqaana meel kasta ku dhaqan. Ya.
Oo la sameeyey qurbaha.
Oo la sameeyey dadkii qurbaha mataqaana. Marka waxaa loo baahan yahay intaa la xoojiyo oo mataqaana xoolihii way yaraadeene dib loo tallaalo.
sidaas u dabargoyn Dib loo tallaalo. Aad baad umahadsanta Cabdikariin. Gidigiin saaxiibayaal idinkuna aad baad umahadsan tihiin. Barnaamijka aad daawanayseen diiradda waxaan ku saaraynay ama aanu ku odorosanay ama aanu ku sheegaynay dee codadka xoolaheennu way fara badan yihiin oo mid kastaa meesi kastoo xoolaheena ka mid ah mid kastaa codad dhowra buu leeyahay. Macnahana keena geela codkiisu waa saddex qaybood anigu kolley intaan ka aqaano. Mid kastana macno gaara ama arrin gaaro baa keenta. Cabaad baa mid la yidhaahaa, midna olol baa la yidhahaa, midna reen baa la yidhaahaa. Haddaan ku celiyo, saddex cod buu geelu leeyahay: mid olol baa la yidhaahaa, midna reen baa la yidhaahaa, midna cabaad baa la yidhaahaa. Mid kastana macno gaaraa keena. Cabaadka wuxuu necab yahay ama wax ka awood badan uu diidan yahay baa haysta oo khasab oo kale ah oo inoo kale u ekaanaysaa. Ololkana waxuu rabo oo u boholyoobay baa ka maqan. Reenkana wuxuu muxubo u hayo oo kale baa ku dhowo, wuu u reemayaayo way u dhow yihiin. Ama milix loo soo qaaday ha noqoto, ama ubadkiisa oo caasha ku hayo ama ugaadada ku hayo ha noqote. Giddiga waxaan leeyahay mar kale meel kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Meedhanaanka geeliyo sida dhayeeda caanaha looma dhamo jacaylku laguma dhaashto cashaaqa.
Haw umalaynine dhuuxiyo lafaha iyo waxa dhiiga ka jaqa caafimaadka ka.